Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya, soo bannaanbaxa, dhulkiinna difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay. Waxaana u yeeri doonnaa wasiirka warfaafinta, asaga ayaana sheegi doono meesha ay feeg ku noqotay. Shacabka qaar ka mid ah arrin xasaasiyaddeeda leh oo la xidhiirta heshiisyo lala galay dalal shisheeye oo ay ka mid tahay Itoobiya oo hadda aynu is hayno. Heshiisyada lala galay waxaa ka mid ah, nasiib darro, heshiisyo la xidhiira iska kaashiga ammaanka iyo muxuu ahaa isla ammaanka berri iyo baddaba. Itoobiya oo la og yahay in ay rabto inay qaadato dhulkeenna iyo baddeenna, in heshiisyo noocaas lala gala halisteeday leeyihiin, haddana weliba loo soo bandhigi waayo shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ka digaynaa in shacabka Soomaaliyeed marka loo baahan yahayna la yidhaahda kaalaya, soo bannaanbaxa, dhulkiinna difaacda, haddana laga qariyo heshiisyada la galay. Shacabka waa in la hor keenaa heshiisyada la galay si ay u arkaan oo baarlamaanka oo looga doodaya ay u arkaan, ay markhaati uga noqdaan. Annagu cidna duulaan kuma lihin. Waa run, dowladdu xiriirro way leedahay, waxay leedahay arrimo international ah ayay la yeelan kartaa, multilateral iyo muxuu ahaa heshiisyo laba dowladeed ama mataqaanaa multilateral ay yeelan kartaa. Laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah waxa inay arkaan. Soomaali waxay tidhahdaa waayeel hortiisa caanaha lagu barxaa. Heshiisyadaas in la hor keeno shacabka Soomaaliyeed waa midda aan u baahannaha. Annaga waxaan gudbinnay mooshin la xiriiro heshiisyadaas in si deg dega baarlamaanka lagu keeno. Guddoonka waa mahadsan yihiin, moshinku waa qabteen. Inkastoo waxaa qosollay in aan warbaahinta ka aragnay, gaar ahaan TV-ga qaranka oo la og yahay baarlamaanku inuu ka madax bannaan yahay xukuumaddu, in TV-ga qaranka uu soo dhigo uu yidhaahdo waa been, waa feeg, warqad la xiriirtay mooshinkii laga qabtay xildhibaanada ee heshiiska Imaaraadka iyo Itoobiya waa haynaa aa ku qorneed. Ma dhibaa intaas in ay shacabka Soomaaliyeed arkaan? Markaasaa sidii war oo xun oo kalaa loo dhigo, waxaa la yidhi waa feeg. Arrintaas waa ka soo hor jeednaa, waxaana u yeeri doonnaa wasiirka warfaafinta, asaga ayaana sheegi doono meesha ay feeg ku noqotay. Haddana guddoonka waa hayaa, xildhibaanadii saxiixayna waa joogaan. Wabilaahi towfiiq.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.